Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawada, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waa subaxnimo Isniin ah, 24-ka bisha shanaad ee May 2021. Qodobada xiisaha badan aad daawo doontaan waxaa ka qeyb noqonaya maalinta saddexaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka oo Muqdisho laga ambaqaadayo, iyada oo weli isfahan horudhac ah aana la gaarin. Waxaana kulankii ugu dambeeyey madaxdii ka qeyb gashay ay ka doodeen qodobo adag, iyadoo ergo madax maamul goboleedyo ka tirsan Farmaajo u dirtay shirkaasi ka qeybgalkiisa. Waxaana xilligan jirta walwalka iyo cabsida ay qabaan xubnaha mucaaradka inay korortay. Guud ahaan sheekooyinka ku saabsan shirka wadatashiga doorashooyinka, waxyaabaha laisku fahmi la-yahay, wadahadalkii ugu dambeeyay ay yeesheen madaxda labadii maalin ee soo dhaafay, kan maanta qabsoomaya, iyo sidoo kale waxyaabaha la filan karo in shirka ay kasoo baxaan iyo suurtagalnimada hadalka wasiirka amniga ee shirka maanta lasoo xirayo ayaan daawan doontaan. Tababarna Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu soo saaray qoraal ku qotoma shirka Muqdisho ka soconaya, suurtagalnimada in xilligan xubnaha mucaaradka shirkaasi si kala goonigooni ah ay usoo dhoweeyaan, shakiga ku jira iyo guuxa siyaasadeed ee guud ahaan dalka ka soconaya iyo isfahanka doorashooyinka oo la rumaysan yahay in markaana sheekada dhinaca kale ay ku biyo shuban doonto. Farmaajo oo xagashiisa iyo xagxagtada uu ku sameynayo shirkana meesha aysan ka mareen waa daawo doontaan iyo hadalheynta guud ee shirkaasi. Sidoo kale kama marna heshiisa saacadaha soo aadan madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga doorashooyinka ay Muqdisho ku gaarayaan, kaasi oo dhigaya in Farmaajo loo qoro warqad uu ku cadeynayo musharaxnimadiisa, guud ahaan howlaha doorashooyinkana uu faraha kala baxay. Falkaasi iyo sida uu ku aqbali doono iyo Rooble uu horboodayo qorshahaasi ayaa daawo doontaan. Somaliland waxa ay jawaab ka bixisay go-aan qiimeyn iyo aqoonsi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameysay. Haddaba aqoonsigaasi miyaa ku jira aqoonsiga Somaliland ay raadineyso 30-ka sano ee madax banaanida ah, kaasi oo ay rumaysan tahay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawo doontaan. Haddee tahay markii ku horeysu channelka booqato, fadlan subscribe noosaan, muuqaalka like garee. Haddaad ka mid tahay saaxiibada channelka ku xirana, muuqaalka sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ee xogaha halkan kusoo gudbinayno aysan gaarin. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta maalintii saddexaad laga ambaqaadaya shirka wadatashiga doorashooyinka. Fadhiga waxaa ka maqan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaare Roble. Howlaha amniga doorashooyinka iyo doorashooyinkaba la wareegaya, iyadoo ay qeyb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka labadii maalin lasoo dhaafay wadahadallo toos ah iyo sidoo kale isburbursi madaxda dhexdooda ayaa dhacay, inkastoo xukuumaddu ay dabooleysay qodobada shirkaasi ku saabsanaa ee looga wada hadlayay iyo doodaha madaxda dhexmaraya. Waxaana ay kusoo koobayeen oo keliya in shirka si wanaagsan uu ku socdo, islamarkaana wax wanaagsan ay kasoo baxeen. Maalinkii ugu dambeysay oo shalay ahayd, waxaa qodobkii ugu adkaa ee shirka doodiisa hareysay ay ahayd arrinta Somaliland oo labada dhinac isku haysa. Somalilandna ay ku qanci waayeen isfahankii shirkii Baydhabo. Isfahanka shirka Baydhabo ee 16-kii Februaayo sanadkan ayaa dhigayay xubnaha guddiga doorashada Somaliland kala qaybsanayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Wuxuu isfahankaasi dhigaya in Mahdi Guuleed uu celiyo afar xubnood, Cabdi Xaashina uu soo gudbiyo bedelkooda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay bilaabeen in arrinkaasi ay dhexdhexaadiyaan, inkastoo fadhigaasi xubno ka tirsan oo magacyadooda aan la sheegin ay diidan yihiin, awoodda ugu badanna ay doonayaan in uu la wareego ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Arrinta Somaliland ayaa mar kale dood adag gelinaysa, waxaana qodobkan xilliga u adag horyaala madaxda shirka Muqdisho, iyadoo maanta meeshiisa laga sii ambaqaadayo si Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi go-aan ay ku qancaan shirka looga gaaro. Iyadoona sidoo kale waxaa soo baxaya dhaliilo kala duwan oo loo jeedinayo guddoomiyaha aqalka sare, waxaana dhaliilahaasi hogaaminaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la safan Mahdi Guuleed, islamarkaana.
Fikirka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee gobolada waqooyi ku aadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka howlahaasi loo gacan geliyo si aadah u aaminsan. Ismarwaaga cusub waxa uu ka dhashay arrinta Somaliland. Markan arrinta gobolka Gedo ayaa laga soo gudbay, waxaana la isku hayaa Somaliland, iyadoo aan la ogeyn howshaasi adaga meesha ay ku biyo shuban doonto iyo sidoo kale cabsida kale ee jirta ee xubnaha dhexdooda ah. Haddaba shirka inta uu socdo waxaan xog ku helnay in la rajeynayo in lasoo gudbiyo heshiisa musharax ka dhigay Farmaajo oo shirka wadatashiga gudihiisa lagu gaarayo, balse heshiiskan soo bandhigitaankiisa iyo cidda sida gaarka u wadato ra-iisul wasaare Rooble farta ay ku godan tahay yaa baqdin ka qaba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, sida hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo lagu xaglinayo in si adag ula safan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan muhiim waxay u tahay shirka doorashooyinka marka loo eego faragelinta Farmaajo oo si adag ugu madax banaaneyneyso haddii warqadaasi laga saxiixo Maxamed Xuseen Rooble oo shirka si rabo ka yeelan doona, balse lama oga inuu ku qanci doono Farmaajo saxiixa warqadaasi in kale. Balse saacadaha soo socda iyo waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona waxa Farmaajo iyo Rooblaha ayaa kala helaan, mar haddii howlaha doorashooyinkana loo gacangeliyay ismuujina loogu daray oo mucaaradka kulamadii kala duwanaa uu la yeeshana ay u sheegeen in ay garab taagan yihiin, taasi oo ilaalo badan ay ka hayaan. Waxaana isku daygii Rooble uu diiday ee Villa Soomaaliya oo ahaa mid kamid ah la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo in arrimaha doorashooyinka faraha ay la soo galaan, gaar ahaan diyaarinta shirka wadatashiga doorashooyinka, uu iska diiday dalabkaasi. Iyo sidoo kale arrinkan ayaa noqonaya mid Rooble wejigiisa kale banaanka soo dhigto. Madaxweyne Farmaajo ayaana god kale oo dheer kusii dhacaya oo mugdi gelinaya mustaqbalkiisii rabitaanka arrimaha doorashooyinka ee Villa Soomaaliya, damaceediina wuu soo gabagaboobayaa. Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kusoo dhaweeyey islamarkaana ku bogaadiyay hanaanka u socdo shirka godaha wadatashiga qaran ee Muqdisho si rasmi ah kaga soconaya. Sooyaalkii siyaasadda dalkeena waxa uu barayaa in wadahadal kastoo niyad wanaag ku saleysan uu dhalinayo natiijo ay dalkeena iyo dadkeenaba ku diirsadaan. Waxaan saamileyda siyaasadeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqaya inay door ka qaataan sida shirka uu ku guuleysan lahaa, ayuu Xasan Sheekh war-saxaafadeedkiisa ku yiri. Waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku jirto xaalad halis ah, u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh. Dhammaan daneeyayaasha wuxuu ugu baaqay in ay arrinkaasi ka qayb qaataan. Dhammaan mudaxileedka sharciga hay-adaha dastuuriga uu ka dhamaada dowladdana waxa uu sheegay in hubanti la-aan ay geliyeen dowladnimada, sida ku xusan war-saxaafadeedka uu soo saaray. Heshiis wada ogol ah oo laga gaaro maamulka doorashooyinka waqtigu dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed u leedahay muhiimad weyn oo ku qotonta jiritaanka dalkeena iyo wax wada qaybsiga dunida horumartay. Dowladnimadu waxa ay maanta ku jirtaa, ayuu markale ku celiyay, halis loona baahan yahay in la badbaadiyo. Khatarta maanta dalka haysata ma ahan oo keliya in hay-adihii federaalka ee dalka isku hayay ee sharciyadii ka dhamaatay, ee waxaa kala qaybsanaa golayaashii sharci dejinta, golihii fulinta ayaa inta badan curyaansan, hay-adihii amniga ayaa kala qaybsan. Hadda xaaladda ay ku sugan yihiin hay-adaha federaalka ayaa keeni karta in nabadgelyada dalka ayaa khatar kusii dhacdo, taas oo fursad siin karta cadowga. Sidoo kalena waxaa khatar ku jira, ayuu yidhi, midnimada dalka hay-adaha federaalka ku yihiin kuwa isha ku haya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dowlad goboleedyada ay ka qayb yihiin. Wuxuu kusoo gabagabay iyadoo maanka lagu hayo xaaladan ayaa waxaa lama huraan ah in shirka uu furmo si degdeg ahna lagu soo gabagabeeyo waxyaabaha miiska doorashooyinka ee saaran ee ku qotoma in si degdeg ah heshiis loo wada gaaro loona dhameeyo midmadowga jira. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay tallaabo ah iyo dhowaan qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ay ku shaacisay liis 41 jaamacadood ay qoysan tahay, kuwaasi oo ay ka qeyb yihiin jaamacado ku yaala Somaliland. Maamulkan taabacsan aaminsanna fikirka ah in Soomaaliya inteeda kale uu ka go'ay, waxaa kulan ay yeesheen guddiga tacliinta sare ee isaga ka hoos shaqeeya. Waxa uu sheegay in si arrinkaasi aysan wax ka quseyn wasaaradda waxbarashada.
Soomaaliya jaamacadaha Somaliland. Saleebaan Dirir Cabdi, gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, waxa uu sheegay in waa shan jaamacadood oo ku yaala deegaanada Somaliland ay dowladda Soomaaliya ku dartay jaamacada ay aqoonsan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Soomaaliya qiimeyn ku sameyn karin jaamacadaha ku yaala Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland la xisaabtameyso jaamacadaheeda oo cid kale aysan tallaabadaasi qaadi karin. Guddiga qaran ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray liis ay ku shaacisay 41 jaamacadood ay aqoonsan tahay wasaaraddu. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in jaamacadahaas oo ka mid ah kuwa dalka ay kasoo gudbeen wejiga koowaad ee qiimeynta guddiga uu sameeyey jaamacadaha dalka ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Jaamacadaha ay wasaaraddu soo bandhigtay waxaa kasoo dhex muuqday jaamacadaha Camuud Eylo oo ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame, caasimada u ah gobolka Awdal ee Somaliland, oo ah gobol aaminsan Soomaaliya inteeda kale uu ka go'ay. Guud ahaan warka subax waanageynta intaa ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.